Wadahadallo xooggan ayaa ka socda magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, iyadoo wadaxaajoodyaashu ay ka shaqeynayaan sidii loo kordhin lahaa heshiis kale oo dhex mara Israa'iil iyo ururka gobonimo doonka ee Xamaas, oo bilihii la soo dhaafay ku dagaalamayay gudaha magaalada Gaza. Wadahadallada ayaa waxaa ka qaybgalaya taliyayaasha sirdoonka Mareykanka, Israa'iil, Masaarida iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar. Heshiiska hadda socda ayaa galaya maalintiisii lixaad oo laga yaabo inuu noqdo maalintii ugu dambeysay. Israa'iil ayaa sidoo kale la siiyay magacyada koox kale oo lahaystayaal ah oo lagu wado in la sii daayo maanta. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ku sii jeeda Bariga Dhexe isaga oo hadafkiisu yahay in la kordhiyo hakinta weerarka Israa'iil ay ku qaadayso marinka go'doonsan ee Gaza, oo ay ku sugan yihiin dad shacab ah oo masaakiin ah waxba aan galabsanin. Waxa uu ka sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay Arbacadii Mareykanku in uu doonayo joojinta dagaalka si aanu u sii wadno, buu yidhi, helitaanka lahaystayaal badan iyo gudbinta gargaar bani'aadantinimo oo dheeraad ah oo la gaarsiiyo dadka masaakiinta ah ee ku go'doonsan marinka Gaza. Waxaan kala hadli doonaa Israa'iil sidii u xaqiijin lahayd in weeraradii Oktoobar aysan mar dambe dhicin, iyada oo la joogteyn doono lana kordhin doono gargaarka bani'aadantinimo lana yareynayo dhibaatada iyo khasaaraha kale ee ka soo gaaraya rayidka Falastiiniyiinta, ayuu yidhi xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Blinken waxa uu ka qaybgali doonaa shirar ka dhici doona Israa'iil, Daanta Galbeed iyo Imaaraadka Carabta. Waxa uu imaan doonaa Israa'iil iyadoo xabad joojintu ay garwadeen ka ahaayeen Mareykanka, Qatar iyo Masar ay qarka u saaran tahay inuu waqtigii ka dhaco. Ilo wareedyo ayaa sheegaya inay u badan tahay in xabad joojintu lagu dari doono 3 cisho oo ka bilaabanaysa berri oo Khamiis ah. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Mareykanku uusan rabin in dagaal dambe inuu ka dhaco gudaha marinka Gaza, maadaama Israa'iil ay ku fashilantay inay ka takhalusto dhammaan kooxda Xamaas. Guusha kaliya ee ay gaartayna ay noqoto xasuuqa shacabka Gaza. Kooxda wax iska caabinta iyo gobonimo-doonka Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa 7dii Oktoobar weerar ku qaaday Yuhuudda oo garab ka helaysa reer galbeedka iyo Mareykanka.